Waxaa fiicnaan lahayd qof inuu qoro madaxweynayaasha dunida soo maray ee dad dil ku xukumay ee hortood dhintay iyagu, ee hortood dhintay iyagu. Nin malaa dadkii hore ee Hargeysa dee lagu xidhay ee dilka ku xukunaa baryihii hore ayaa imika joogo. Markuu kuu sheekay waad yaabaysa. Ninkaas dee dil buu ku xukunaa. Kii dilka kugu xukumay mee baan kuudha? Kii dilka ku xukumay u dhintay. Madaxweynihii xilligaa joogayna u dhintay. Dee dadkii xilligaa u xukumi jiray intoodii badnayd oo dhinteen. Kanna waa nooli, kanna hee waa nooli. Marka almulk alxaqiiqi waxaa iskale waa Allah subxaana wa tacala baa iskale. Haddaad qof imika keliyaha ka fadhiyaan oon lacag haysan aad tidhaahdo sanad baan kaa bixinayaa keliyaha sifaynteeda, sifaynta keliyuhuna waa qaali. Waxaan u malaynaa kan waa bilaash, laakiin aniga hooyadii keliyaha maaragtay u dhimato kan kanay taalay Hargeysa, bilaash buu ahaa markii ugu dambeysay. Laakiin Addis Ababa oo $100 halkii mar ayuu ahaa. Thailand lacag badan baa nalaga qaadi jiray, Malaysia lacag badan baa nalaga qaadi jiray. Yani usbuucii waxaad ku talagaysaa 400, 500 waad ku talagaysaa oo dollar usbuucii. Nin qofka aad ka bixiso ee tahda keliyahaasaan maaragtay waxaan kaa bixinayaa maydhiga kelmaha maaragtay lasoo maydho, intee lag buu ku mahadnaqaya? Intee lag buu ku mahadnaqaya, sheekh? Laakiin waxaa ghariiba, isaga kan kuu mahadnaqayaa bilaashkan Ilaahay siiye u mahadnaq maayo. Ogow ma arko, waa ghariib. Innagu waxaan la mid nahay idiin sheegaya. Waxaa ii qoran uu badan yahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga iska soo koobo. Hal qodob baan rabaa inaan bal idin xasuusiyo oo si dheer iigu qornaa. Waxaan rabay marka hore inaan ka hadla hawadeenna, ciiddeenna, dhirta, waxa inaan ka hadlo. Su-aal baan idin weydiinaya, bal tusaalahan ka warramo. Qof ayaa gurigiisa waxaa yaalla bariis iyo baasto iyo saliid iyo cuntooyinka, hilib iyo khudaar dhammaanteed, basal, baradho, maaragtay cauliflower, wax walba wuu yaalla. Cunto oo dhan way taallaa, dusuudii way taallaa, dabkii wuu yaallaa, kibriidkii lagu shiday ama gaaskii wuu yaallaa, wax walba wuu yaallaa. Reerka jaarkiisiina intaan leeg bay haystaan, laakiin uu dawarsadaayo cuntadii oo dhan u taalla ma karsado, isagu ma kariyo. Jaarku u tagaa wuxuu aar walaalayaal, aar walaalayaal, cuntadiina wax iga siiya, aar walaalayaal, cuntadiina wax iga siiya. Asaa marba in yar lagu riday. Mar waxaa la siinaya tii baariday ee daraad baaba la siinaya lagu riday. Isku inun baa u taalla kan iyo kan. Maalin walba uu soo baxay wuxuu leeyahay, aar walaalayaal, aar walaalayaal, wax yar siiya, aar igu rida walaalayaal. Suu baryada cirka ku toliyayo aad buu baryotamaya. Ninkan maxaad u arkaysan? Nin fiican baa horta mise waa nin xun? Wax walbana waa siiyey. Ma reer saxbaan reerkaasi masaxsan yihin? Haddaba dadkaas waa innaga, ogow, waa innaga, absolute waa innaga. Saa daraaddeed cilmigiisu waa mutlaq, ma laha xuduud, ma laha saqaf, ma laha measurement, ma laha in lama qiyaasi karayn, ma qiyaasi karayn. Walaa yuxiituuna bihi cilman, walaa yuxiituuna bihi cilman. Abuuristii qaabku uu abuuro xuduud ma laha, wuxuu doonaabuu abuuraya. Physics law isagu uma hoggaansamo, science-ka looga ama dunida universe-ka looga ka jira Ilaahay subxana wa tacala isagu uma hoggaansamo. Laakiin dhammaanteen waan ku qasbannay, dhammaanteen inteena kale waan ku qasbannay. Marka daat ahaan buu u wen yahay, xikmad ahaan buu u wen yahay, cataa ahaan buu u wen yahay, maaragtay xikmad ahaan buu u wen yahay, cilmi ahaan buu u wen yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Si walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim, si walba ayuu cadiim u yahay. Sharaf ahaan waa u wen yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Wixiisuna waa mutlaq, xuduud ma laha, xuduud ma laha, mana sawiran karayn. Fahamka, khayaalka, caqliga bini aadamku ma suuraysan karayaan cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laysa kamilihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala saa daraaddeed wax loo dhigaayo ma jiro, wax loo dhigaayo ma jiro. Bacd alculamaa baa waxay dhahdaan ninka lala Fircoon markii uu Nabiyullaahi Muusa uu yimid, wamaa rabu alcaalamiin buuri. Dee mu Fircoon waa nin jaahila, wuxuu yaqaanaa makhluuqaadka keliyuu yaqaanaa. Maalan haddii lagu hadda dameer waa maxay, waxaad oranaysaa dameerku waa ximaaru naahiq, waa dameer xayawaanka muhiimsada. Marka wuxuu doonayaa jinsi qariib iyo jinsi baciida inuu ku tilmaamo. Nin waa maxay haddii lagu dhahdo Cali waayo, Cali waa nin. Dee rag oo dhan buu waa rag oo dhan waa nin. Marka raggu inuu nin yahay waa la garanaya. Dadka maarata wax alla wixii lab ah buu ninnimada ka soo gelaya bini aadam, kadibna isagii baa wixii khaas ku ahaa loo sheegaya. Marka makhluuqaadku shabah bay wada leeyihiin, shabah bay wada leeyihiin dhammaantood. Malku Jibriil bilowshuu leeyahay uuna dhimanaya. Imise shay baad iska sabahdaan malku Jibriil? Malku Jibriil waa makhluuq Ilaahay buu baahan yahay subxaanahu wa tacaala, wuu dhiman doonaa.
Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Kullu man calayha faan. Ilaahay keligii baa soo hadhi doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu u baahan yahay subxaana wa tacala. Adigu Ilahay baad baantay. Makhluuqaadku sidaa daraaddeed dhammaantood shabah baa ka dhexeeya, haba kala wanaagsanaadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laysa ka milihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lidaalika walaalayaal, ayaa dadka cilmigaa doonto baro, waxay idhaahdaan qofku intuu doono cilmi ha barto, physics baro, chemistry baro, anthropology baro, waxaa doonto baro, cilmiga cilmi luqaad baro, dhakhtarnimo baro, wuu soo oodmayaa. Waayo key baa ka maqan, miftaax baa ka maqan. Hadalkaa anigu malihi, saynisyahaano badanoo ciiddaa ka badan ba hadalkaa leh. Cilmigaa doonto baro, wuu soo oodmaya, wuu soo oodmaya, waayo miftaax baa maqan, the key, wixii isku xidhaya fasiraya baa maqan. Waayo waa macrifatullah. Halkaa waxaa ka muuqata cadamatullahi subxaanahu wa tacaala. Odaygan la yidhahdo Richard Feynman ayaa wuxuu leeyahay, dadkan physiciistka dee hogaamiye ka mida, ayaa wuxuu leeyahay qarnigii 20aad imika tegey, dunida mar walba oon study ku samayno waxaan miss garaynaynaa ama aan raadinaynaa oon u baahanaynaa key baan u baahanaynaa, wax fasiraan u baahanaynaa. Waayo wax walbaaba maalan caalamka waxaa study lagu samayn karaa ama diraasa lagu samayn karaa sida shay uu shaqeeya waa lagu samayn karaa. Maalan roobku qaabku u samaysmo, evaporationka iyo uumiga iyo kaday, study waa lagu samayn karaa, waana waxbaa laga garan karaa. Laakiin sidan uu u shaqaynayo, muxuu u shaqaynaya, lama garan karayo. Waayo sidaa ugu shaqaynaysa qaanuunku muxuu sidaa ugu shaqaynaya lama garan karayo. Waayo waxaa loo baahanaya miftaax baa loo baahanaya. Miftaaxaasina waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxaad odhan kartaa macrifo dhammaanteed ama cilmi dhammaantii ma dhammaystirna ilaa bimacrifati illaah. Halkaa waxaad markaa ka arkaysaa cadamatullahi subxaana wa tacala. Anything waxaa doonta dheh, waxaa doonta dheh, sidaynu arki doono. Lidaalika ayaa waxay idhaahdaan qofku hadduu cilmigu doono barto oo uuna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna garanaynin, wuxuu doona ha barto, wa ajhalu khalqi illaahi, bini aadamka ka ugu jaahilsan isaga wey. Nin makhluuqaadkunbuu bartay, nin baa hawadan ku takhasusaya, markaasaa wuxuu ka dhigayaa wax weyn buu ka dhigaya, laakiin wuxuu garan la'yahay why rulesku ay sidan u yihiin. Isagu muu, he didn't set the rules, isagu muunan qaanuunka sidan isagu muuna dejinin. Yaa dejiyey ma garanayo, maxay sidan ugu shaqaynayaan ma garanayo, waxay ka samaysan yihiin ma garanayo. Marka isagu laakiin wuxuu arkay duni sidaa u shaqaynaysa ayuu yimid, uu arkay, kadibna uu ka tegaya. Lidaalika walaalayaal, tacdiim ullaahi waxay idhahdaan aslu diini mabniyun calaa tacdiim illaahi caza wajal. Diinta dhammaanteed ama asalkeedu wuxuu ku duldhisan yahay waa tacdiim ullah subxaanahu wa tacaala. Alcumdatu alkubraa liliimaan, iimaanka nuxurkiisii iyo maaragtay macnaha uu ku fadhiyaaba waa tacdiim ullahi subxaanahu wa tacaala. Haddii tacdiimullahi la waayo, dee Ibliis ba Ilahay uu garanayay. Rabbi waa kan le, rabbi andirnii, rabbigayow buli andirnii, laakiin lam yucadim illah, Ilaahay ma uuna weyninin subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed dadku way ku kala duwan yihiin iimaankooda iyo weynaynta Ilaahay way ku kala duwan yihiin. Waxaanad ka arki kartaa ama qof walbaaba bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira wuxuu ka arki karayaa qaabu dhaqankiisu ka arki karaya. Tusaale, qaabka Ilaahay uu muraaqabeeyo, uu Ilaahay isaga ilaaliyo subxaana wa tacaala, sidee buu Ilaahay uga xishoodaa subxaana wa tacaala, kalsooni intee leeg buu ku qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, go'aamada nolosha intee leeg buu ku saleeyaa maaragtay xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tacdiimullahi intee leeg buu ku saleeyaa. Markay noqoto bini aadam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, keebuu doortaa? Maalan Ibn Qayim baa wuxuu leeyahay, Ibnujawsi baan ujeedaa, ayaa wuxuu leeyahay makhluuqaadka tacdiimullaahi ninba meel buu ku hadhaa. Maanta innaga qabaa'ilku markay islaynayaan ama shay Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala iyo shay Ilaahay raalli gelinaya baa laysku hayaa, laakiin the crowd, dadka inta badani waxay doonayaan waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya bay u durbaantumayaan oo ay doonayaan. Mowqifkaad qaadanaysaa waa maxay? Wax kale mowqifkaaga ma xadidayo ilaa iyo intuu Ilaahay kula wen yahay baa xadidaysa. Ninka Ilaahay la wen yahay makhluuqaadka dhammaan dhinac buu ku tuuraya, wuxuu dooranaya Ilaahay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man arda annaasa bisakhat illaahi subxaanahu wa tacaala sakhita Allaahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Ruuxa dadka ku raaligeliya cadhada Ilaahay.
Maalan qabaylkii baa isdilaya. Haddaadan wax ururinin oo aadan durbaanka tumin oodan dadka maxaynin, tolkii iyo dadkii baa ku cadhoonaya, dadkii baad ka dhex baxaysa. Mawjadu dhinacay u socotay kama hor iman karaysid, laakiin Ilaahay baa kuu cadhoonaya, dadkiina raalli bay noqonayaan. Adiga markaa mowqifkaagu muxuu noqonaya? Mowqifkaagu muxuu noqonaya? Halkaasi waa halka lagu kala baxo. Markaa waa halka lagu kala baxo. Nabiyullaahi Ibraahim haddaan soo qaadano, Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo waalidkiia iyo dadkii xilligaa noolaa dhammaantood waxay isu raaceen in dhagaxaan iyo maaragtay qoryo iyagu ay sameeyeen, asnaam ay sameeyeen, in la caabudo. Keligii isagoo ah markuu arkay Ilaahay iyo aabbihii iyo tolkii iyo makhluuqaadkii uu la noolaa, wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay dadku waxay u kala sharaf badan yihiin sida Ilaahay ay u kala weyneeyaan ama Ilaahay agtooda ugu kala weyn, sida Ilahay agtooda ugu kala weyn. Waxaan doonayaa inaan laba tusaale kelmaddayda ku soo koobo. Maanta waxaa laga yaabaa dadku in dependencyga la abuuray ama ku tiirsanaanta gaaladu ay abuurtay ama ay abuureen bini aadamku ay abuureen, inuu arko inuu ku qasban yahay inuu ku tiirsanaado bini aadamka, inuu ku tiirsanaado. Bal tusaalaan keena intaan hadalkayga gelin. Waxaad ka fakertaa dabaqa dheer ee dunida ugu dheer oo laga yaabaa dhowr boqol oo maarata inuu maarata floor inuu yahay, rumaba garanaya ka ugu dheer intuu yahay. Dabaq dheer oo aad u dheer oo ay quraanja ku dul socoto marka, laakiin quraanjadaasi ma fahmi karayso dherarka dhismaha, injineernimadii, designkii, kumaankan fiile ee fiilooyinka faraha badan ee maraya, nidaamka koronto ee maraya, biyaha, wiishashka. Quraanjadaasi xataa ma qiyaasi karayso maskaxdii nashqadaysay iyo cidda ay tahay. Fahamkeedu aad iyo aad buu u liitaa marka la eego designka dabaqan dadku ay ku jiraan ee dunida ugu weyn. Quraanjada yaree ku dul socotaa intee leeg bay ka fahmaysaa? Inta caqli iyo cilmi iyo material iyo knowledge iyo design inta wax un ku baxay, inteen leeg bay quraanjada yar fahmi kartaa? Waxba kama fahmi karto. Anigii adigu waynu ka liidanaa marka aan kownkan joogno intaan ka fahmayn waan ka liidanaa, aad iyo aad baan uga liidanaa. Waxaa hadda igu soo dhacay nin baa wuxuu ku soo islaamay wax la yaab leh, waa cajiib weeye insaanku. Waxay tilmaamaysaa daciifnimada insaanka. Baal yaroo magaceeda ma aqaanay waxaa jirtaa biyaha korkeeday socotaa, biyaha dusheeda ayay socotaa. Baal yaroo laba calaamadood bay dhinacyada ku leedahay. Waxay leedahay maaragtay faruuryada baalla dhaadheerna way leedahay, anteeniyo dhaadheerna way leedahay. Dhinacyada waxay ku sidataa, dhinaca waxay ku sidataa chemical, dhinaca kalena waxay ku sidataa chemical. Raha ugaadhsada, rahu wuxuu leeyahay carab dheer, markaa wuxuu ku soo qabanayaa xabag busaa ugu soo qabanaya, markaa uu liqaya baashaasi. Markuu way sensors bay leedahay iyadu, dareemayaal. Marka raha uu carabka soo saarayo waxay soo tuuraysaa chemical tii xag dhinacan ku jirtay iyo tii dhinacan ku jirtay. Labada chemical qaabkay u tuuraysa waa mathematical, waa qaab xisaabsan, halkaasay ku kulmayaan. Markaa carabkii soo socday ee maaragtay ee raha uu gubanayo, adigu ma taaban kartid kuleylkeeda. Waa more than 100 yani centigrade wax ka badan. Biyuhu waa biyo aad u kulul. Chemicalka isu yimid baan ujeedaa, waa chemical aad iyo aad u kulul. Taasuu study ku sameeyey, markaas ku soo islaamay. Waa fahmi kari waay yaa ugu shubay halkan oo halkan yaa ugu shubay oo yaa baray xataa mathematical sida aad moodo handasada ama engineeringka noocana chemicalka ay soo tuurtay inta ay maaragtay isugu imanayaan zaawiye ahaan, angle ahaan, yaa baray iyada. Oo wax aad iyo aad u cajiib badan runtii. Waxaad qiyaastaa walaal adiga jidhkaaga. Waxaan doonayaa tusaalayaashan bal si fiican u eg. Adiga jidhkaaga hadda, qofka bini aadamka inteennan qaacada fadhida, qof walba oo ka mida wuxuu ka samaysan yahay ugu yaraan 37 trillion oo cell, unug ayaad ka samaysantahay. Waa trillion, 37 trillion qiyaastii oo unug baad ka samaysantahay adigu. Cellku waa waxa ugu yar, soo ma? Waa waxa ugu yar, 37 trillion. Halka cell qaybta yar nucleuska ee ka midka ah, cell membraneka maaha, kuwa kale maaha, qaybtaa yar waxay ka mucaqadsan tahay oo ay ka adag tahay oy ka injineernimo kulushahay Warshadda dunida ugu weyn ee diyaaradaha iyadaa ka adag. Anigu hadalkaa malihi, saynisyahanada odhan bale. Warshadaha dunida bini aadamku sameeyaan ta ugu mucaqadsan ee ugu adag ee ugu complex garaysan ee maaragtay ugu adag xagga cilmi ahaan, taa waxaa ka sii adag halka cell. 37 trillion oo cell baa kaad samaysan tahay. Halkaa cell qaybteeda nucleuska ayaa ka mucaqadsan. Waayo, weliba waxay leeyihiin iyadu waa warshad isdayactiraysa, way ishagaajinaysa, waxay dhalisaa maaragtay intaasoo shay oo kale dhalisaa, ilan wuu dhashaa maaragtay cells ku isbedelaan dhammaantood. Waxaa ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilbiriqsi walba si joogta waxaa u ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, si aan nasasho lahayn, kala joogsi lahayn, kala joogsi lahayn, nashqad aan qaldamayn, nashqad aan qaldamayn. Marka aniga hadda intaan la gaadhin ishayda, organiska waaweyn, xubnahayga waaweyn intaan la gaadhin, waxaan ka koobanahay imise warshadood? 37 trillion oo warshadood oo socotaan ahay anigu. Weli organiskii kale ma gaadhin. Haddaan idhaa carabka dhereerkiisaan ka sheekaynaynaa, waad yaabaysaa, sujuud baad dhacaysa, sujuud baad dhacaysa. Haddaan idhaa ishaan ka sheekaynayna, isha iyo sida u shaqayso, sujuud baad dhacaysa. Waa wax la yaab badan, wax la yaab badan. Waxaa laakiin la yaab leh, nin baan wada hadalay, gaal professor, calaa kulli xaal meelaha aan joogjoognay dadkii wax ka xariiqi jiray. Waxaan ku niyow, hal warshada oo yar, madbacad, suurtagal ma tahay inay iska timaado, inay wax la'aani wax la'aan iska abuuranto? Halkaasoo bannaan ma hadda bannaankaa aynu arkayno, warshaduna inay iska samaysanto, intee leg bay suuragaltay? Suurtagal maaha. Waayo, ka warramaan ku yidhi caag skeleton, caaggan qalfoofkaas maydaan argay sidaa u taagan meelaha dhakhaatiirtu ay dhigaan, caaggaas aan shaqaynin inuu iska samaysmo, bal ka warran. Dabeetana wuxuu yidhi iskama samaysmi karo. Okay, universe, bini aadamka waa waxyaabaha ugu yaryar, bini aadamka waa waxyaabaha ugu yaryar. Haddaynu waqti hello, bal waxaynu ka warrami doonaa hawada sare iyo lakabyada ay ka koobantahay iyo mid walbaaba shaqada uu hayo, oo haddii shaqadaa la waayo adigu aadan jirteen. 20 kilomitr, 50 kilomitr, 85 kilomitr sii socon. Calaa kulli xaal, waxaan ku markaa universku iska samaysmay miya? Aduu dood way dheereed, calaa kulli xaal dood way dheereed, laakiin wuxuu yidhi iskamuu samaysmin, laakiin waxaan diidanay inaan afkayga ka idha Ilaah baa sameeyey, inaan afkayga ka idhaahdo Ilaah baa sameeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: saasrif can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Waan ka leexinayaa aayaadkayga kuwa dhulka korkeeda ku kibirsan ee isku kibrinaya, si xaqdarra isugu kibrinaya iyagoon xaq u lahayn, oo aayad walba iyo calaamad walba oo Ilaahay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala markay arkaan iska maaragtay aan rumaynayn. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, can qowmin laa yu'minuun. Yatageen haddana wuxuu qirayaa, iska daa wixii kale, organiska kale inagoon tegin, cellka keligii 37-kaa trillion ee cell inay 37 trillion oo warshadood ka mucaqadsantay. Okay, waa hal qof taasi, waa hal qof. 8 bilyan oo qof bay yidhahdaan dunida way ku nooshay. Cellskooda adu bal xisaabi, xayawaanka ku daro xisaabi, dhirtu cells bay leedahay haba ka duwan, iyadana xisaabi. Dhirtu ila cells bay leedahay iyaduna, unugyadooda bal xisaabi. Intaan wax kale la gaadhin. Waa wax aad iyo aad u la yaab badan, wax aad iyo aad u la yaab badan. Marka runtii Ilaahay wuxuu uhi: wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Dhinac walba Ilahay waxbuu inaga tusiyey subxaana wa tacaala. Wayuriikum, wuxuu idin tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaatihi, calaamadihiisa, maaragtay mucjisooyinkiisa. Wax walbood wax ku garataan, teebaad diidaysaan ad odhanaysaa tana way qaldan tahay, oo aydan odhan dood ka keeni kartaan. Calaa kulli xaal, bal waxaan in yar tilmaamaya haddaba tusaale. Tusaalaha waxaan uga jeedaa, adigu laba xaaladood baad soo martay. Inteenan meesha mar fadhida, xaalad aan soo marnay dhammaanteed baan ka sheekaynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaaladda aan ka sheekayn doono iyo maanta maxaad ku kala duwantay? Haddii markaa xaaladda full dependency, 100% aad Ilaahay ku tiirsanay, maxaad maanta kaga duwan tahay oo markay noqoto in yaroo been aad u baahato ood arsaaqad ku hesho aad beenta u sheegaysaa isagoo Ilaahay ku arka?
Aad waxu khiyaamaysaa isagoo Ilaahay ku arka. Yacni maxaa keenay? Aan gala balan. Maalan caloosha hooyada markaad ku jirtay adigu ood ahayd dhibicda yaraad ahayd, mar walba, stage walba, horta caloosha hooyada baa la eegna. Caloosha hooyadu waa meesha ugu munaasabsan oo qof bini aadana lagu koriyo wey. The womb waa meesha ugu munaasabsan. Waxay idhaahdaan dee nimankan, waxay idhahdaan five star hotel, hoteelada ugu waaweyn dunida ee ugu serviceka fiican laguma qiyaasi karayo. Waayo, halkaa Ilaahay ku dhigay subxaanahu wa tacaala, baahidaada dhammaanteed Ilaahay baa daboolay, adoon adigu ogeyn oo aan ka warhaynin oo aan dalbanin. Waa full service oo five star ah, adigu maadan dalban. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markaad ku jirta, mandheerta ama placenta waxaan idhahdaan, mandheerta waxay soo jiidaa dhiigga hooyada. Maalan waxyaaba glucoseka oo tamarta ah iyo amino acidka oo murquhu u baahan yihiin, calciumka lafaha, birta maaragtay oo xagga maxaa la dhahdaa ironka oo maaragtay dhiigga DHI-ga ilahda u baahan yahay iyo maskaxda. Waxaa dhammaantood Ilaahay baa subxaana wa tacaala mid walba qiyaasta aad u baahnayd ayaa kaa siiyey. Stage walbana intaad u baahan tahay buu siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa cajiiba, iminka dhammaanteen oxygen baynu qaadanaynaa, soo saa maha? Dee adduunyadana oxygenku waa 20.9% buu ka yahay, soo saa maa, sheekh? 20 waa 20.9, adigu 21 ku dhowaad percent. Oxygenka markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay aad qaadanaysay, bal waxaad qiyaastaa hooyadaa waruma hayn, xuduntaa laguu soo raacini. Laakiin sidee baad oxygen u qaadanaysay? Ilaan sambabka waxaa ka baxay, waxaa ka buuxay dareera ka baxay. Bilaa oxygenna maad korteena waad dhiman lahayd, maskaxna kuma samaysanteen, xubnahaaguna may dhismeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qaab isaga uu garanayo oo ka duwan waa kaa xudunta kuu soo raacinay, taa xudunta kuu soo raacinay. Lidaalika baad u koraysay, maskaxdaaduna ay u koraysay, murqahaagu u koriyeen, jidhkaagu u koraysay, xubnahaaga kalena ay u koriyeen, ay u koriyeen. Wax alaali wixii wasakhaad sii daysay ee gudahaaga markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay, ma hooyadaaba naabiga kaa bedelaysa? Ma hooyadaaba ku nadiifinaysa? Ma yadaa war u haysa? Wax alaali wixii wasakh kaa timaada yaa nadiifinaya? Ilaahay baa wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala mandheerta inay maaragtay saarto, maalan CO2-ga, maaragtay carbon dioxide inay saarto, hooyadaa inay saarto. Waxaa cajiiba, wasaqda wixii kaa xadhay waa lagu sameeyey, mineralska aad u baahneed oo dhan waa lagu sameeyey, cuntada intaad u baahneed baa lagu sameeyey, macdanaha intaad u baahneed baa lagu sameeyey, oxygenka meel aad u aadan garanayn ayaa dee lagu soo mariyey, waa lagu sameeyey. Mid walba haddii la waayana waxa dhalanaya waynu garanaynaa. Maalan temperatureka hadda qolkan AC baa ka daaran baan malaynaya, soo iska saasaan dareemaya. AC baa daaran, waa laga shaqeeyey, laakiin temperatureka intaad u baahan tahay 37 centigrade, adigu heerkulka aad u baahnayd, inta aad u baahnayd marba maarata koritaankaaga marba intaad u baahan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qiyaasayey oo ku siinayey. Manaad gubanaynin, qabowna maad dareemayn, qabowna maad dareemayn. Saddex mugdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku soo mariyey, waa ku soo mariyey. Mid walba haddaan ka sheekeeyo oo si detail aan u gallo, waxaad arki lahayd haddii tan la waayo, hal shay oo ka mid haddii la waayo waxa dhacaya, haddii acid la waayo waxa dhacaya, birta haddii la waayo waxa dhacaya, calciumka haddii la waayo waxa dhacaya, proteinada haddii la waayo waxa dhacaya, shay walba waxa dhacaya. Hooya war ku haysa, yani full service baad haysatay adoon weydiisan weliba, wax kaa dhinaayo ma jirin haba yaraatee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalintaa iyo maanta xagga Ilahay baad u kala awood badantay, baad u kala awood badantay. Maalintaa iyo maanta miyaad u kala awood badantay? Uma kala awood badnid. Ilaahay maalintaa ku quudinayay ee wax ku siinayay ee ku ilaalinayay ee ku kobcinayay ee ku daryeelayay ayaa maantana gacanta kugu haya. Laakiin wuxuu ku leeyahay dariiqan raac. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ilaali, Ilaahay weyne, Ilaahay ka xisho subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi: Allahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun.
Wallaahu akhrajakum, wallaahu alla akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garan. Haddii dunidoo dhan isu tagto, markaad dhalatay eed hooyada caloosheeda aad ka soo baxday, sida aad maaragtay hooyadaa naaskeeda u qabsan lahayd eed caan uga keeni lahayd, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, brofesorada dunidoo dhan hadday isu tagaan kuma ina train garayn karin. Saad caanaha u liqi lahayd kuma ina train garayn lahayd. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ku talagalay inaad weynaato, inaad weynaato. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Insaanku markaa nin la idhaa magaciisi muxuu ahaa, Oswald miyuu ahaa, oo aad iyo aad cilmi u sheeganaya, waa nin Ingiriis oo maaragtay raggii dee saynisyahanada ugu waaweynna soo marin ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: markaan saynska dhinac walba aan ka eego een anigu isu fiirsado, waxa aan ka naqaano kownkan iyo sida uu shaqeeyaa uu ka hooseeyaa 0%. Waxaan nahay 0% uu ka hooseeyaa, yani waxba kama naqaano. Waxay idhahdaan cilmigu markuu bataba qofku jahligiisuu sii baranaya, laakiin ninka dugsi sare ka baxay ama jaamacadda qaatay, BA qaatay ee in yar barbartay, inuu wax garanayaa buu moodaya. Ninkaasi muddo badan oo 48 sannadood ahaa buxuufaad iyo cilmi baadhis markii uu ku jiray oo uu ku takhasusay keliya jidhka bini aadamka, waa biologist, wuxuu soo istaagay: waxba kama naqaano jidhkeena, waxba kama naqaano, waayo waxa maqan, waxbaa maqan, wixii waxaan fasiri lahaa baa maqan. Ogow, dunidu way isku wada xidhantay, dunidu waa interconnected, way isku wada xidhantay. Ilaa imika oxygenku 20% inuu ahaado oo carbonku intaa ahaado oo adigu oxygenkaa sii daytay geedaha ay qaataan, geedaha oxygenka soo daayaanna ay maarata adigu aad qaadato, kanku isku wada xidhan yahay. Qoraxdiina intaa jirto wuu isku wada xidhan yahay. Laakiin yaa isku xidhay oo qawaaniintan sameeyey? Taasaa muhiima. Lidaalika baa waxay yidhahdaan culimmadu, haddii qofku uu si xaqiiqiya naftiisa keliya ugu fiirsado ama kownka uu maaragtay uu akhriyo, uu si fiican u akhriyo, wuxuu gaadhayaa heer istislaam kaamil lillahi subxaana wa tacaala. Nin soo islaamay hadda oo Ilaahay ha sugay, dad badanna waa soo islaamiyey, aad iyo aad u tiro badan ninkaas waa soo islaamiyey, ayaa waxaan ku idhi: markaad islaamaysay oo maxaa asalkii trigger geliyey, maxaa sababay, maxaa kugu dhaliyey markii koowaad? Wuxuu igu yidhi: waxaan arkay dunidu inay isku xidhantay oo ismaaragtay iswada leedahay. Maalan adigu hadda waad is leedahay, haddii marka sheekha aynu idhaahno wadnihiisa laga saaro, dee wadnuhuna waxba ma tarayo, sheekhiina u dhimanayo. Soo sidaa maha? Inuu isku wada rakibnaado oo naftii ku jirto mooye, haddii la kala qaadqaado ma shaqaynayso. Soo sidaa maha? Marka dunidu waa sidaa oo kale, waa jidhkaa oo kale, waa wax isku rakiban oo isu wada baahan. Haddii hal shay laga saarana dunida nolosha aynay suuroobin. Qoraxda haddii la soo dhaweeyo suuroobi mayso, oxygenka haddii la badiyo suuroobi mayso, haddii oxygenka la yareeyo suuroobi, haddii carbonka la badiyo suuroobi, haddii hydrogenka la badiyo suuroobi mayso. Wuxuu igu yidhi: waxaan damcay inaan fahmo sirrul kown, kownka sirta ka dambaysaan damcay inaan fahmo. Kadib 9 bilood waxaan ku daba jiray buuri arrintaas. Marka horena dee nin odaya oo laga yaaba 40 sannadood in waxaan soo dhigayba, waana da odaygan. Markii dambe wuxuu yidhi: anigoo si maaragtay anoon ula kicin oo qasban ayaan wejiga dhulka saaray, ayaan dhulka wejiga saaray. Waxaan gartay buuri inay cidi ka dambayso, inuu originator jiro, Albaari. So ismagaca Albaari ma taqaanaan? Albaari inuu jiro, ya Albaari alladii yakhluqu min alcadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la'aan wax abuurayay. Aman yubdi'u alkhalqa uma yuciidu, waa kii wax abuuris bilaabay. Madaxaan dhulka dhigay buuri. Waxaan ooyayey buuri habeenkii oo dhan. Waxaan ku ooyey buuri iskaybar, isu kay sheeg,